Tacaamulkaaga dadka kaa hooseeya iyo tacaamulkaaga dadka kaa sarreeya haddii ay kala duwan yihiin, habdhaqankaaga cilladaa ku jirta. Marka kanna inaad weynaysidaa lagaa rabaa, kanna inaad u naxariisatidaa lagaa rabaa. Markaas meesha waxaa imaanaysa marka isku dheelitirnaan dhanka shakhsiyadaada ah. Qaabkee ayay markaa ay isku dheelitirnaan kartaa marka, ama balanced ay ku noqon kartaa, ama tawaasun ay ku yeelan kartaa marka shakhsiyadaada? Shakhsiyadaada waxaa lagaa rabaa inaad kobcisid, horumarisid, kor u qaadidaa lagaa rabaa. Dad ayaad madax u tahay, soo maa? Dadkaasi madaxda aad u tahay waxaa lagaa rabaa dulqaad badanaa lagaa rabaa, adkaysi badanaa lagaa rabaa, dhimrin badanaa lagaa rabaa, naxariis badanaa lagaa rabaa, tabantaabo badanaa lagaa rabaa, wanaag badan ayaa lagaa rabaa. Sida aad u wanaajinaysid qofka madaxda kuu ah, ama sida aad u wanaajinaysid madaxdaada, ama qaabka ugu wanaagsan aad ula tacaamulaysid madaxdaada, kan adiga kaa hoos shaqeeyana sidaas si la mid ah inaad ula tacaamushid ayaa lagaa rabaa, si markaasi habdhaqankaaga uu noqdo habdhaqanka ugu wanaagsan. Haddii marka ay dhacdo in shaqaalahaaga aad ku qaylisid ama qofka kaa hoos shaqeeya aad ku qaylisid, canaanatid, ku buuqdid, ma kula tahay shaqadaas in lagu hagaajinaayo? Ma lagu hagaajinaayo. Shaqadaasi si motivation leh ma lagu qabanaayo. Shaqadaasi ma lagu qabanaayo si nafsaani, yacni qofka inay nafsadiisa shaqadaasi ay rabto. Shaqadaasi ma lagu qabanaayo jacayl bes, waxaa loo qabanayaa waajibkaaga gudo. Marka adiga shaqadaada ma waxaad doonaysaa inaad ka yeeshid ama inay ka yeelaan dadka adiga kaa hoos shaqeeya "waajibkaaga gudo"? Maya.